Macadka shaqaalaha dowladda Soomaaliya soo bandhigay sidii ay shaqaalaha dowladda u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo jaban, islamarkaana waxa uu macadku uu daafuray qorshaha macadka shaqaalaha dowladda ee sanadka 2022-ka ilaa 2026-ka. Munaasabadda daafurka waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka macadka shaqaalaha dowladda Mustafe Axmed iyo agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland Cumar Iid Qulumbi iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax. Waxay dhammaantoodba ka hadleen daraasadan iyo qorshaha macadka.
Waxaa caawa halkan lagu soo bandhigi doonaa waa istaraatiijiyad laga sameeyey sidii shaqaalaha dowladdu ay u heli lahaayeen caafimaad ay awoodayaan, siday suurtagalnimadeeda la eegayey. Muddo sanad iyo badha bay khubro maxadka shaqaalaha dowladda ka socdaa ka howlgala ay wadeen. Caawa halkan aynu ku arki doonaa insha Allah natiijadeeda.
Cilmi baadhistan oo ah sidee shaqaalaha dowladda ku heli lahaayeen adeeg caafimaad oo hufan, islamarkaana ay awoodaan. Marka waxaa xogta idin siin doonaa cilmi baadhista bahdii reer CSI ee cilmi baadhista ka shaqaynayey.
Daraasaddu runtii aad bay u taabatay arrimo xiisaheeda iyo xaantadeeda leh oo runtii ka mid ah waxyaabaha qorshayaasha ku jira, hadday tahay qorshaha guud ee qaranka iyo hadday tahay qorshaha gaarka ah ee wasaaradaha qaarkood iyo qorshaha gaarka ah ee hay'adda shaqaalaha, taasi oo ah mar kasta in kow shaqaalaweynaha qaranka laga warhayo tayadooda, aqoontooda, oo runtii ay ku xigaysa markaa badqabkooda. Insha Allah sanadkan soo socda waxyaabaha aan runtii xoogga saari doono waxaa ka mid ah in daraasaddu eeriyooyinka ay sheegtay ama talooyinka ay bixisay daraasaddu runtii la hirgeliyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Cismaan Gaaxnuug iyo wasiirka isgaarsiinta teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa iyana munaasabadaasi ka hadlay.
Soo saarka waxaa soo saara shaqaalaha iyo xuduudda muxuu ahaye shaqada. Maaha shaqaalaha dowladda oo keliya ta, waa shaqaalaha qaranka oo dhan. Muxuu ahaye dowladdu mas-uulka maaha keliya ta shaqaalaha dowladda u shaqeeye. Wax soo saarka dalka waxa ka wada mas-uula shaqaalaha qaranka oo dhan baa ka mas-uula, laakiin iminka kan aynu ka hadlayna waa shaqaalihii muxuu ahaye dowladda.
Macadku aad buu ugu mahadsan yahay, waana ka muuqatay inay raaceen qaybihii cilmi baadhista loo baahnaa. Cilmi baadhisaha noocani marka waxay ay wax badan ka tarayaan in go'aamada la qaadanay noqdaan go'aamo ku fadhiya knowledge iyo aqoon. Aqoontu maaha tan buugga ku qoran, aqoontu waa taa la baadhayo weeye. Dhammaan madaxa dowladdu go'aamaday qaadanayaan noqdo go'aamo ku fadhiya cilmi baadhis, diraaso.
Sidoo kale waxaa iyagana halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda, guddoomiyihii hore shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha maamuunaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland.
In arrin aasaas u ah horumarka qarankeenna oo dhan ay halkan kusoo bandhigaan maxadka, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha dowladdu, oo ah daraasadda asbaabaha iyo siyaabaha uu ku heli karo shaqaalaha dowladdu inay helaan caafimaad jaban oo u qalma hayntooda. Waxaynu arkaynaa daraasadda ka soo baxay oo runtii aan aad ugu faraxsanahay arrin intii aan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha igu soo noqnoqotay, oo ah in shaqaaluhu u baahan yihiin inay helaan caafimaad laga kabo.
Waanaad ku mahadsantihi runtii soo bandhigista. Commission ahaanna waan tixgelin doonaa.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay halka macadkii marayo. Halkan uu gaadhiba malahayn maanta, laakiin halkuu marayo.
Daraasadan waxaa soo bandhigay islamarkaana muddo ku howlanaa khabiire ka socday macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo bandhigeen daraasadan ahmiyadda ay ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaha uu ka tari karo daryeelka caafimaadka shaqaalaha dowladda Somaliland.